Xidigii hore kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Barcelona ayaa xilligan noqday doorka macalinimo kusoo biiray kadib koorsooyin kala duwan oo soo qaatay. Inta badan ciyaartooyda kubadda cagta waxay sameeyaan markay ka fadhiistaan ciyaaraha waxay u bedeshaan dhanka macalinimada, halka qaarkoodna ay raadsadaan shaqooyin kale, laakiin inta ugu badan waxay noqdaan kuwo macalimiin ah oo doorkii ay kusoo ciyaareen xilligan u bedela maskax iyo hadal. Cesc Fabregas, kabtankii hore kooxda Arsenal, Chelsea u wareegay, kooxa badan oo usoo ciyaaray Barcelona ay qayb ka ahayd, ayaa xilligan soo galay doorka macalinimo, weliba si kumeel gaar ah ayuu xilligan shaqo u qabtay. Cesc Fabregas xilligan wuxuu ku sugan yahay gudaha dalka Talyaaniga. Xilli hore dad ku ogeed horyaalada kala duwan Faransiiska, Spain iyo Ingiriiska, markaan wuxuu usoo wacday horyaalka Talyaaniga. Cesc Fabregas ayaa helay doorkiisii ugu horeeyay macalinimo ee kubadda cagta kadib markii loo magacaabay tababaraha kumeel gaarka ee kooxda Como. Xidigii hore ee Chelsea, Arsenal, ka sidoo kale saamey ku leh kooxda ka dhisan Serie B-da, ayaa qaban doona tababarkiisii ugu horeeyay Arbacada. 36 jirkan oo weli dhamaystiranaya calaamada tababarnimo ee UEFA ayaa loo dhiibay kooxda Primavera xagaagan. Waxaa loo dhiibay doorka kumeel gaarka ee kooxda sare kadib markay kala tageen Moreno Longo, inkastoo kooxda ay fadhiso kaalinta lixaad ee heerka labaad Talyaaniga kadib markii gool ku badisay Ascoli toddobaadkan. Mail Sports ayaa fahansan in kooxda u aragto arrintan xal waqti gaaban ah, iyadoo haatan la falanqeynayo liiska beddelka waqtiga buuxa ee kooxda. Kooxduna ay rajeynayso in Fabregas uu dhammaystiro shahaadooyinkiisa tababarnimo ee dhanka dhalinyarada. Tababarihii hore Turin Frosinone ayaa laga ceeriyey kooxdan ee kooxda ka ciyaarta Serie B-da kadib guushii ay ka gaareen Ascoli galabnimadii Sabtida, iyadoo guddiga ka caroodeen booskooda horyaalka. Fabregas ayaa hore tababaro ugu ahaa kooxda Como ee 19 jirada kadib markii ka qayb noqday kooxda Thierry Henry. Wakiilka rasmiga ee kooxda ayaa yidhi: "Waxaan jeclaan lahayn inaan qaadano waddo cusub oo rajeynaysa inaan siin doono farxad badan iyo madadaalo taageerayaasha Como kuwa ka baxsanba. Waxaan rajeynaynaa inaan ballan cusub u sameyno jagada madaxa tababaraha mustaqbalka dhow." Fabregas ayaa soo afjaray xirfadiisa ciyaareed xilciyaareedkii hore kooxda Talyaaniga, isaga og in ka badan ama ciyaar in ka badan 700 oo kulan kooxo ka mid yihiin Arsenal, Chelsea iyo Barcelona. Wuxuu sidoo kale laba jeer la qaaday koobka adduunka iyo horyaalada Yurub. Wuxuu noqday saamile koox ah oo uu heliyo Thierry Henry markii uu seexay ciyaaryahan ahaan Agost 2022. Fabregas ayaana xilligan doorka macalinnimo qayb ka noqonaya, isagoo jecelba inuu noqdo macalin kooxa waaweyn soo maamula ama markuu helo shahaadada UEFA ay guddoonsiiso markuu qaato tababarkiisii ugu dambeeyey. Fabregas xilligiisii garoomada wuxuu ahaa mid bandhig wanaagsan sameeyey, aadna loo jeclaa caawinta kubadaha iyo qaabka saaxiibadiisa oo la ciyaaro. Xidigan qadka dhexe xilligan sheekadiisu way isbedeli doontaa. Haddii ciyaaryahan la dhihi jiray, markan waxay noqonaysaa in loogu yeero macalin ama tababare. Cesc Fabregas wuxuu ahaa mid jiilkiisa aad ay u jeclaayeen la ciyaaristiisa. Xilligii Barcelona uu ka garab ciyaari jiray Xavi Hernandez, Iniesta iyo isaga, inta badanna Messi oo la ciyaari jiray. Laakiin imaanshihiisii Chelsea iyo Arsenalna waxay ahayd bandhigii aada u wanaagsan. Xilli horebuu kusoo dhalaalay horyaalka Premier League-ga, inta badanna saaxiibadiisa dhanka weerarka kubadaha dhinac walba kaga caawin jiray. Cesca ayaa xilligan kasoo muuqan doona tababar kumeel gaar ah kooxda Como oo horyaalka heerka labaad ee Serie B-da dalka Talyaaniga.